Abaal mudan, eedayn sayaa mudan, hortayaa abaal mudan, eedayn sayaa mudan, hortayaa dadow yaa abaal mudan, eedayn sayaa mudan. Waa arrin la yaab lehe, dadow yaa abaal mudan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Sheekh Nuur iyo Cumar Sheekh iyo Axmed Yuusuf, Bashaare Jimcaale, Canab Cadow, Saadiq Axmed, Xasan Ibraahim, Maajid Cabdul Cabdirasaaq Xasan, Boqor Barxad Cas, dhammaantiinba aad baan walaalayaal idiin salaamayaa. Dalmar Xaaji iyo Asad iyo Dhegaweyne iyo Basaak iyo ninka la yihahdo Cabdirasaaq iyo Xasan Ibraahim, dhammaantiinba, iyo Axmed Shire, kulligiin walaalayaal, Carab Cadow iyo kulligiin aad baan idiin salaamaya. Waxaan doonayaa caawa insha Allahu tacaala, sidaad walaalayaal dushaba ku aragteen, Axmed Geedi, aad baan walaal ku salaamaya. Dushasaad ku aragteenba, caawa waxaan doonayaa aniga oo cadaalada, aniga oo dhexdhexaad ah, aniga oo aan ka tagin Rabbi ka cabsida, haddana aan ka tagan xaqiiqda in aan maxkamad noqdo, aana abbaaro sida dhaqankuba ii yahay, wixii rasmi ay iiga beegan tahay, anigoo kaashanaya aqoontayda, da'dayda iyo dabciga Ilaahay ii sameeyey. Salaan sare walaal Nasrudiin. Waxaan leeyahay caawa, sida aada dusha ku aragteen, wada su-aal bay ahayd. Faladeganka siyaasaddu waa kuma ayaa ka mid ah. Faladeganka siyaasaddu waa kuma? Waa deg deg aan la yihahdo in Cabdishakuur. Faladeganka siyaasadda, ninkii badda ummadda Soomaaliyeed inta iibsaday weli doonaya inuu siyaasad ka hadlo ee hadba meel soo taagay. Yaasmiin walaal boqoradda, aad baan ku salaamaya. Waxaan odhan karaa waa faladegankii siyaasadda, ninka inta dalkii aynu lahayn badda wow. Cabdirasaaq Maxamed Kabayare, aad baan nadar kuu salaamaya, soo dhawow haliye. Waxaan doonayaa caawa inaan noo tilmaamo, taasi waa su-aal weeye. Faladeganka siyaasadda waa kuma? Waa iska fududahay. Waa ninkii inta dal iyo in Cabdishakuur iyo in Cabdirashiid iyo dadka intay dad baddood iibsadeen, waddan dhan, dabeetana usoo fadhiya in ay siyaasaddaa kusii jiraan. Dad waalan xaggi yay la hadlayayse wax kasoo dooneen? Waxaan isleeyahay dad waalan bay wax kasoo dooneen, laakiin inteena caafimaadka qabtaa ka badan. Nabar iyo naxdin hadday waalan yihiin, nabad iyo nololba dalkan ufayow. Macnaheedu maaha haddii dalkan ay nabar iyo naxdina ka dhasheen inuu baac yahay, inuu wada doqon yahay, inuu waalan yahay, maaha macnaheedu. Maxamed Haskar wuxuu yidhi Faladegan waa fanaanka Hirshabelle buu soo qoray. Waxaan isleeyahay maya, sax maaha. Fanaaniinta ugu badan ee ugu mucjisaysan waa gobolka ka yimaadeen, Hirshabelle, Jowhar iyo Beledweyne. Waa fanaaniinta ugu qiimaha badan fanaaniintu meeshay ka yimaadeen, khaasatan laxamiistayaasha ugu shidan waa meeshay ka yimaadeen, sida Daawud Cadal Masxaf, sida muxuu ahaa Goobe, sida ninka la yihahdo Dilay ku ron yahay, ninka yani sida ninka la yihahdo mulaxamka wadanka Soomaaliya eba soo maray ee ugu mulaxamsanaa waa ninka la yihahdo Jango iyo Digfera isku qaldaa, Axmed Nuur Jango.
Ninkii laxamka ka dhigay awrka doobadiisa markii uu Xasan Ganaya yiri kasanqari kasanqariyay doobtii, waa doobadii awrka. Marka waxaan leeyahay faladegan ka waaweyn bay leeyihiin, faladegan ka waaweyn bay leeyihiin, fanaaniin mucjizahay leeyihiin. Soomaaliduna siyaasiyiin Cabdi in Cabdishakuur ka weyn bay leeyihiin. Noo share gareeya si aynu barnaamijka wada dhigano. Caawa waxaan rabaan kaleeto inaan ka sheekeeyo lacag Imaaraadka ka timi oo uu soo qaaday Cabdirashiid, laba nin oo u shaqeysa oo ninka la yihahdo in Cabdishakuur iyo Fiqi Kadabshiir oo ku meereysanaysa dadkii Facebookyada ku jiri jiray ee Nabad iyo Nolol loo adeegsanayo, maadaama ay aaminsan yihiin in dowladda Soomaaliyeed ay lacag ku bixiso dadka iskaa wax u qabso dowladdeedu ku taageera ee aan anigu ka mid ah, taas oo anigu aan isku dayay. Kuwaas waa Ceelbuur Cali Baba, kuwaas waa Ceelbuur Hanuuniye iyo Fiska iyo Kaba Yare iyo waa Ceelbuur iyo Xamar kasoo qaad, Daynile iyo Xamar kasoo qaad, ama Hurdhigle iyo Xamar iyo meesha la yihahdo muxuu ahaa Ceelbuur. Waaya, waxaan leeyahay marka wow, war dhinac culus aan ujeeda, waxaan ujeeda kaleeto Haashim, aad baa walal ku salaamaya. Sow dhammaantiinba iyo Canab Cadow iyo waxaa jira marka lacagtaas oo soo baxday waxaa lagu kala iibsanayaa, waxaa dhexda lagula meereysanayaa. Waxay aaminsan yihiin in Facebookyada ay lacag ku bixiso dowladdu, ayaga naftirkooda aaminsan. Keliya maahan waxa ay sheegaan in Cabdishakuur iyo Fiqi Kadabshiir iyo waxaana ay sheegaan oo macnaheedi maaha in ay yihiin, inay ka yihiin wixii lagu yaqiinayo ahaa munaafaqada keliya ma way aaminsan yihiin. Waxay sameeyeen marka Imaaraadka lacag uu soo dhiibay dadka la rabo in dadka laysku diro, dalkuna dumo. Yaa loo soo dhiibay marka? Kuwa xunoo jeegaanta oo liita oo maanka iyo maskaxdiiba looga qafilay. Soomaalinimadu ma jirto, magac Soomaali la yihahdo ma jirin, abtirsiinye ma laha. Dalkan Ingiriis baa idin siiyey, kuwaana Talyaani baa siiyey. Taariikhduna waa gebigeeduba Talyaaniga Ingiriiska intuu jooga. Taariikh ka horeysana Soomaalidu ma lahayn, mid ka dambaysana ma lahayn. Qam kuwo inta xishoodkii seegay, inta ay bililiqo ku naaxeen iyo dalgad, badgad, diingad, dumargad oo aan waxba ka xishoon, iyo kuwo raacsan oo u ololeeya oo qabyaaladi ka buuxdo, oo madaxweyne yimaadee ra-iisul wasaare yimaadaba qabyaalad keliya, wax kale qofka waxay ku diidaanna ma hayaan, waxay ku doonaanna ma hayaan. Waxay ku doonaan waa qabiil, waxay ku diidaan waa qabiil, waxay ku doonaanna waa qabiil. Dal kama fekeraan, dalkuba wuxuu u yahay qabiil iyo qof gebigiisa gebigooda. Anigay su-aasha ay weydiiyaan ah, Daar Socdaalow, Khayr hadduu tago maxaad odhanaysaa? Maxaad ma ka haraysaa? Waxa weeye dhinaca siyaas aqoontina waa jaahiliin, dad jaahiliin. Waxa weye Khayra waa nin, ana nin baana, qabiil iyo abtirsiinya waa wada galnaa, laakiin mudnaanta koowaad waa dalkayga. Khayra dalka iskama aha, dalkana Khayre lama yihahdo, dalkaa la yihahdo Soomaaliya. Laakiin garashadii baa intaas. Haddii uu Khayra meesha ka tago, nin kale yimaado, macnaheedu waxay ii tahay siduu wuxuu la yimaado. Hadduu dalgad, badgad, diingad, dumargad noqdo, waan diidaya, wax aqoon u leh ma aha. Mar haddii Khayra baxo in aan sii wado anigoo asturaya. Markii Khayra joogay ayaan dowladda Soomaaliya taageeri jiray ama aan qaranka taageeray. Khayre wax muuqduu keenay, wax muuqdo qofka hadduu keeno oo uu xabsiya iiga soo daayo maxaabiista, oo uu dhulkayga meelo kamid a xoreeyo oo hawada ah, oo ay dhacdo in uu yidhaahdo war anagu adduunyada dhexdhexaad baynu karena, nalama laha, addoonna cidna uma ihin, Imaaraadka aan gagaf lahaa iyo Sacuudigii, intaasoo kale markuu la yimaado ninka waa taageeraya. Laakiin haddii uu dhuro uu yidhaahdo labax qaado daf, waa ii bililiqo, bililiqana anugu taageeri maayo iyo dhaqan xun. Waa warkaygu waa cadi. Waxaan doonayaa horta dad waxaa jira magacyada dadkana magacooda caadigaa wadan ee aan haddana ra'yiga keenin waa iska tiraynaa, sababta oo ah waxa weeye wax dhan loo raaca male. Sida hadda Mulda Diroyaman is nothing, We don't know what is that. Af uu yaa ma naqaan. Block iska block garay ninkaa, sababtoo ah magac lagu raacana ma wato, waana aflagaa doonaya. Wax uu aflagaadeynaya waxa weeye oo uu magacaa beenta molda keliya keliya waa inuu Facebook inta soo galo dadka caawiyo. Waxaan rabaa markaa taa faladeganka waynu sheegnayo waa in Cabdishakuur dal uu baddiisii gatay buu siyaasad kasoo doonayay. Wuxuu ku hadlayana waad aragtee. Ilma basbaas daba iska maris baa kamid ah. Anigu ma keenin kelmadaas ee raggo iyagaa la yimi, iyagaa yiri basbaaskan dabada iska marinay saan Farmaajo iyo Khayr u raacdaysan. Amaal Salebaan, walaal, aad baan kaaga mahad celinayaa dhiirigelinta. Waxaan idiin sheegayaa markaa lacagtii noocaas ahayd ee Imaaraadka uu soo dhiibay waxaa lala soo galay dhalintii Facebookyada ka hadli jirtay ee Soomaaliyeed ee nabad iyo nolol ku abtirsanaysa. Waa kala hufkii iyo kala haadintii ee qaar baa raacay oo la iibsaday. Nin la yidhaha Egey, sida dameeraha awal buu ceyi jiroon caqli noola iman jirin oo egey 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 sida dameeraha u ciyi jiray oo gaabanoo dhaqan xumo iyo isku dir iyo falfal xumo looga soo eriyey isu taggii qiimaha lahaa ee magacooda la ohan jiray Midnimo Qaran. J Jamiila Jaamac, aad baan ugu mahad celinayaa. Laqdabadii iyo xaaraaminimadii iyo tuugadii awalna xikmad meesha kuma hayninoo waa taqaanaanoo wax walba yidhahda warbal egey waa dameer ciyayo. Nin faragaabo oo saas u gaaban oo saas soo yuurara oo dhuuxa khaa'inka ah oo aan Ilaahay aqoon oo awalna aad farag aan muuqaal ahaan iyo qof ahaanna awal dhamays ahayn oo dhicisa nin la yidhaahdo. Waxaa igu soo dhacay hadda ka hor baa nin baa baadiye deganaa, nin baadiye deganoo dhicisahoo gaabano midkaanu egado qabta muun dameer dhinaho kadalabo moodo baalki muxuu aha isheeg unrays dabagaalla moodo. Kaasu laakiin ma ahayn khaa'in ma ahayn, kaasu ma ahayn waxa la yidhahdo munaafiq ma ahayn. Kuwa la gatay uu kamid yahay. Marka egey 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 sida dameeraha kan u ciya egey oo codkii dameeraha wuxuu sameeyey ninkaasi. Ninka gaaban waxaa la odhan jiray Axmed Coon baa la odhan jiray, Axmed Kanini. Axmed Kanini, Axmed Kanini nin aada u yar u ahaayo aan dhamaysayn oo 6 bilood ku dhashay iyo 4 bilood iyo wax ku dhashay oo isagoon dhamayn ahayn fataq soo yiri 6 bilood iga dhig. Maalinta dambaa waxaa dhacay baadiyaha aqalka lama dhex galo ee banaanka la seexdaa. Waa xilli kulale. Afar cunugo oo naagta ka dhalay iyo isagiibaa banaanka seexday. Roob baa da-ay. Roobka markuu da-ay gabadha waa kacday. Xaaskii waxay istiri, "War caruurta bal guriga ku xiray." Waa soo ordayo, asagay daf tiri, asagii weynaayo reerka aabahood ahayay daf inta tiriyey inta qaaday guriga kula orday. Dhexda markii lasii maraysa, "Naa idhig, naa idhig, naa ilmaha soo qaad." Waa anigii asay inta saas fiirsa tiri, "Ma adigiiba balaaya ha ku qaadee." Fataq inta dhulku sii tiri, "Iga tag, balaaya ha ku qaadee, waxaan ku mooday ilmihii." Ilmihii kusoo noqotay, "Naa idhig, ilmaha soo qaad," uu leeyahay moogta ya. Haddana anigu fataq baan horta siiyey haddii Ilaahay ku reeya dhexdaan ku siisay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi. Cabdi Xakiim wala eegey in badan buu wuxuu nagula soo dhex jiray munaafaqad iyo kala diris iyo laba isku diris uu kula dhex noolaa, kula dhex jiray Midnimo Qaran. Anigu Midnimo Qaran kamid ma ahayn, laakiin waxaan ahaa qof oo dadka ay taageersan yihiin, dadka ay isku mabda yihiin. Yani page-ka kama soo geli jiray. Midnimo Qaran waa wadanaa iyo Nabad iyo Nolol kulligeen, laakiin page-ka shuqul. Waxaad ogtihiin inta jeer ee qarax ka dhacay.
Midnimo Qaran ee laysku qabtay ee gabadhaa Jamiile ah laysku qabsaday, shaqsiga keenay ee dadkaa isku dirayay waa dameer kaaciyayay, egey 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 kule, haddana la iibsaday ee maalin dhaweyd ra-iisul wasaaraha waddanka iyo madaxweynaha dalka waxaad ogeydeen ku dhigay. Waxaa loo soo diray dadka nabad iyo nolol ah ee ugu xigmadda iyo awoodda badan ama aqoonta lagu tabay iyo waxgaradnimada ama magabadayaasha ah. Muun dameer baalkii unrays ama dabagaale wuxuu cabbaaray kow ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, isaga oo leh xubinahaan marka kasoo qaato dowladda barkeed wuxuu ku sheegay nabar iyo naxdin, waxaana uu yidhi ra-iisul wasaaruhu Cabdisalaam Gentleman ninka la yidhaahdo ayuu wuxuu ku yidhi ma midig baa tahay ma sabiix? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyay, balo fiirsada. Waana noo munaafaqeynaya weliba oo wuxuu isku dayayaa in uu asturo onrays, waa onrays ama dabagaale. Wuxuu isku dayayaa in uu weli nin dowladda taageersan iska dhigo, laakiin munaafaqada noocaasihi gormaynu ka nimi. Aad baan kuu salaamayaa ah Cabdikariim iyo Liibaan iyo gabadha la yidhaahdo Yasmiin, kulligiin aad baan walaalayaal idin salaamaya. Wuxuu markaa internetka nima gogo-aya, laakiin waan sii wadaynaa insha Allahu tacaala inta Alla nagu duwo. Waxaan markaa idiin sheegayaa walaalayaal, madaxweynuhu buu yidhi, ra-iisul wasaaruhu buu yidhi waa qabiili. Waad dhegaysan kartaan, dib baad ugu noqon kartaan. Waa egey dameerka ciye, dameerka egey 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 la yidhahdo, dameerka muunka dameere gaaban weeye. Wuxuuna wajahaa horta inta jeer ee burburku ku dhacay, inta jeer ee khilaafku ku dhacay Midnimo Qaran, inta jeer ee khilaaf ka dhex dhacay waad ogtihi. Shaksiga ku dhex jiray ee dhibaateeyena waa isaga, laakiin waa Ilaahay mahadii maanta in laga tuuray oo uusan fooda soo gelin. Waxa la yidhahdo wuxuu kasoo hadlaa maxay ahayd boor weyne miyaa maqaan, cagaar weyne miyaa maqaan. Waxaan arkayay isagoo aniga caayay. Maxaa rabaa in igu caayo? Wuxuu igu caayay waa da' weyn yahay, bal u fiirsadaya, waa da' weyn yahay, naagahuu caayaa, qabaa'ilkuu caaya. Saddexda qodoban kasoo qaadanaya. Kow, su-aal baan weydiinaya ummadda Soomaaliyeed: horta yaa la caayaa? Yaa horta caaya? Waxa wey horta run sheeg, ma ceeb sheeg baa? Ma qof baa la dhaliilaa? Ma gabar baa la dhaliilaa? Ma wiil baa la dhaliilaa? Ma qabiil baa la dhaliilaa? Oo qof lagama hadli karo, personal attack lama samayn karo oo qof nin iyo naagto. Marka la yidhahdo dumarka lagama hadli karo, ragga lagama hadli karo. Aniga waxaan leeyahay kow, horta waa munaafiq, waa munaafiq. Horta waxaan ku faanaya internetka ku xun, meel internetka ku fiican ayaan tegayaa. Wax yar raalli ahaada. Waxaan u malaynayaa xaggan uu ku fiican yahay internetku, se kuma jiro. Waxaan rabaa markaa Soomaaliya waa ayo cidda dhaliisha mudani? Dhaliisha ma waxaa mudan rag? Ma waxaa mudan dumar? Ma waxaa mudan gabar? Ma waxaa mudan wiil? Ma waxaa mudan qabiil? Ma qof u khaasa oo dhaliisha waxaa jirta hadday dembi gasho aan laga hadlayn? Ama hadduu hagaagsan yahay, hadda waa hagaagsan, hadda waa okay wey madaxa ee meesha xoogaa hooseysano. Anigu waxaan leeyahay marka, war dhaliisha dhaliilay waxay qabataa ciddii geysataa. Hadday qabiil tahay isi seegi mayno, ee ay nabar iyo naxdin tahay, dhibaataynayso oo ay wax u dhimayso qarannimada Soomaaliyeed, Midnimada Soomaaliyeed, diinta Islaamka, dhaqankeenna iyo wix lamid ah. Ama gabar ha noqoto, ama wiil ha noqoto, ama qabiil ha noqoto, ama qofof ha noqotee, warankaygu seegi maayo qof kasta oo ay qabato. Bal mathalan, qabiilku haddii uu dambiilo wada noqdo, uu isku raaco dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo xorriyadeenna iyo dadnimadeenna in ay beegsadaan iyagoo qabiil isku raacsan, ma waxaa la odhanayaa qabiilka hala deysto? Maya, kolley aniga xaggayga maya. Isaga qudhiisa daacad kama ahna, waa ka munaafaqad simbatiyo. Wuxuu ka samaysanayaa qabaa'il, wuxuuna rabaa lacagtii baana soo gashay, nabar iyo naxdina Imaaraadka kasoo qaaday, oo waa tunu ra-iisul wasaaraha ku caayayo. Uu leeyahay ra-iisul wasaare Cabdisalaam Gentleman wuxuu ku yidhi, ma bidaxa tahay mase midig? Waaba Xasan Cali Kheyre iyo qabyaale. Waxaa kaloo sheegay in lacag la siiyo. Hadda dameerkan sheega waa dameer egey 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 egey. Ninkii uciyayay sida dameeraha, xikmadiisuna ay egey egey ismoodayna in uu wax yahay. Jaahil dabakafuul iyo caseeye iyo haddii lay guron yahay iyo kuwii golayaasha mingiska joogi jiray ee jaamajooga la odhan jiray oo golaha golayaasha mingiska wax ka timi jiray. Ya unrayskaas baan sheegayaa la iibsaday ee ataagaya dowladda iyo dadka Nabad iyo Nolol oo anigu aan ka mid ah. Aqoon-yahan da'weyn iyo dabakafuul dameer ahoo doorshaan ah oo ciyaya oo codka dameer laqiyaaq egeyle baynu kala nahayo. Ma jeclayn in aan aado, balse waxaan leeyahay war Bishaare Khaliif iyo gabadha la yidhahdo haddii lay ku ron yahay Jamiilo Jaamac iyo Cabdisa firi kelimadaas hadduu Cabdisalaam Gentleman oran lahaa, wallahi inaan ka xumaadeen oo billah. Waayo Cabdisalaam Gentleman munaafiq maaha, waa ka qaldami karaan, laakiin munaafiq maaha, munaafiq maaha. Anigu waan ogsoonahay. Waxaan hadal dhinaca markaan uga soo jeedaa, war eedaynta waxaa xaq u leh oo anigu Daahir Socdaal haddaan ahay, da-deeda horta waa ku faanaya, alxamdulilah, nin weyn baan ahay. Cimrigayga intii aan jirna barwaaqan kusoo dhamaystay, waa Alle mahadi. Waxa aan kusoo koray iyo noloshaydii, da-da waxaa laga shallayaa, da-da waxaa laga shallayaa markii aad kusoo korto abaar iyo maxaa adduunkan ku keenay ee aad kori weydo calaa vitamin la-aan iyo calaa calcium la-aan, ee aada isku gaabateed coon ahaato, ee aada lafahaagu waxay ku kori lahaayeen aadan intaad heli weydo aada adduunyada rafaad kusoo kortaa. Horta waxaa la yidhahdaa ayaa horta da-da laga shalaaya. Laakiin anigu da-deydii aad baan ugu faraxsanahay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Barwaaqan kusoo koray, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Inaa islaw socdaal, islaw abtidoon, islaw geedimaar baan cid waliba Xamar tagay. Aabahay baa Xamar faras ku dhex soconayay. Dadka meesha baabuurta ka wataa faras inta baabuur la iska dhigay aaba waa cid walba taqaano. Labada nin oo Xamar fardaa ku wada jirta waa la yaqaana. Laba nin keliya farda intaa iska dhigaan ku horin jiray baar koogaar iyo inkastoo dayaan u sheegaa ma mingislaan u sheegaa dadka mingiska jaama joogga ahaa, jaama joogga mingiska ee haddii lay guran yahay Jaamaca welidi ag joog fadhihi jiray ee daba kafuul u dallacay ee dad wanaajiya. Qurbow maxaa duul isu keentay? Qurbaha isu keenay, waana ayaan darro dhacday. Intaa markaan gudbo, nabar iyo naxdin, nabar iyo naxdin beecoodii qofkii galay ee iibsamay, waxaan leeyahay dameer la gatay oo faaqle oo codkiisu uu yahay eegey eegey eegeyle, xigmadna naguma aadan soo kordhin jirin, nabar nagu dhex yaalaad ahayd, Ilaahay baa naga kaa saaray. Halkaagaa faaqlee ma simanin, xikmadna lagaa heli maayo. Waxaad ku wuxuu ku doodayey oo wallaahi qofkii dhegeystaa dhegeystay, lacag baa dad la siiyaa. Waan u dhaartay, waad maqlayseenoo clip baan soo galay. Waxaan ku weri war barnaamij baan soo duuba la yidhahdo "Wargobey ha gumoobin". Maxay baa intaas? Wargobey ha gumoobin.
Lacag layma siiyo oo wallaahiya oo bilaahiya oo talaayo owlaad la-aan Ilaah dhig inaan shilin Farmaajona iga soo gelin, Khayrana iga soo gelin. Hadalkiisu wuxuu ekaa markii hore daar socaa lacag la siiyaa. Wallaahi baan laysiin oo bilaahi, laakiin xooggayga, dadnimadayda, sharaftayda, qofnimadayda intaba waxaan u hurayaa nabadda iyo nolosha iyo qarannimada iyo jiritaanka iyo dowladnimada iyo sharafta ummadda Soomaaliya, xataa haddaan u ceeboobay, xataa haddaan u ceeboobay, xataa haddaan u dhimanay. Waxaa kuu soo haray maa lacagna la siiyo. Wasaaraddii warfaafinta ayuu cayla fuulay. Faq faq faq, nabar iyo naxdin, waa nabar iyo naxdin. Ma lacagta dadka siiyaan, ma lacagna siiyaan? Wareede, maxaa lagaa gataa? Firi, maxaad baratay? Maxaa taqaanaa? Maxaa lagaa iibsadaa? Maqaaqda dameeraha lagaa iibsadaa? Egey egey, ma intaasaa lagaa iibsadaa ood ku iibtagaysaa? Ma intaasaad iibsanaysaa oo lagaa iibsada? War adeer, Xamar dameere waa ka buuxaan, Xamaray dameere ka buuxaan oo codka qaaq egey egey. Adeer, egey wax laguma iibsado. Waxaasoo kale dadkana iibsamaan. Dowladdan nabad iyo nolol baa la yidhahdaa, inaan aqoon lahaynuna agtiisa shilin kama soo jaro. Qaaq wallaahi baysan xoola ku bixin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baadan shilin lagu helin qaaq iyo codka dameeraha. Anigu waan idiin dhaartay in aanan shilin lacaga oo Farmaajo leeyahay oo Khayra leeyahay oo dowladdu leedahay in aanan weligay aragba, igu wallaahi oo igu bilaahi, balse xooggayga iyo ciniye dadnimadayda, xataa sharaftayda hadday gasho, xataa naftayda hadday gasho, waan ku biirinayaa. War waa loo dhintaa dalka, war dalka waa loo marya dhigtaa, war waxaanu waa dal dhan, war waa dad dhan, war waa diin dhan. Haddaan anigu hadday waxa noqonayso Soomaaliya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi caruurtayda waan ku bixin lahaa. Laakiin qofku markuusan dhuux lahayn, markuusan dhaqan lahayn, markuusan diin lahayn, markuu dabakafuul liito oo nacasa ahaa ee la buunbuuniyo la macne macneeyey, waxaa weeye 2 shilin buu siisanaya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, war muxuu nagu soo kordhiyay? Qaagey angey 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 ya engey angey engey ogey, stupid. Waxaan leeyahay marka, war anigu la tirsan maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa oo ujeedkayga dhani uu yahay laba shay. Kow, inay jiraan dad la iibsaday oo munaafiqiin ah, oo munaafiqiin oo nagu dhex jira, nabar iyo naxdina, oo iska dhigaya inay nabad nool yihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan munaafaq uusan nabad iyo nolol ahayn. Diinta waa rabbil ciisa qabaa'il buu ka samaysanayaa iyo naagaha Soomaaliyeed buu cay. War naagaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed cay ma mudna. Gabdhaha Soomaaliyeed anigu marka aan ihahdo firi isku duwo, horta ereygan isku duwan la yihahdahi af Soomaaliga markaan idin baro, wuxuu qof soo fadhi xumoodaa lagu yihahdaa, qof fadhi xumooday oo marada ka dhacday. Ujeedka anigu aan ka leeyahay muxuu yahay? Haddee tana waataan su-aasha idin weydiiyey, walaalayaalow. Waa Xasan, waa runtaa walaal. Yay qabataa eedi? War ma ragay qabataa oo ma dumaray qabataa oo ma qofay qabataa oo ma labay qabataa oo ma qabiil bay qabataa oo ma qaran bay qabataa? Maya, waa qofkii geysta. Gabdhaheennagu xoola maaha, waa nafley. Cadaabtana waa la geynayaa, jannadana waa la geynaya sida ibni aadamka. Dhaqan bi'iska noocan oo kaleeta ah ee munaafaqa ah, ma waxaad doonaysaa gabdhaha iyagu inaan juuq iyo jaqlo in la simo gabadheenna Soomaaliyeed ee sharafta leh, ee qiimaha leh, ee darajada leh, ee loo heesay, ee la yidhi markii guudka loo dabo jirsadaan go qaangaar gayaankoodu soo baxo, waa gaari nolol wacan lagu soo gardaadshay, gubsana hablaha iyagu iyo gaala raacda dayaca ah ee dhaqaaqda ee dhaqan bi'ista ah ee diin bi'ista, labadaasaan qaanad wada gelinaa. Yaa fataal son of the bitch, Waxaan leeyahay markaa, war gabdhahaynagu, war gabadhii xumaataahi ma ahan gabar Soomaaliyeed oo la asturaya ma. War mideenna xunay, mideenna fiicani ma geydo midda xun in la garab dhigo. War gabadha Soomaaliyeed waa gabar qiimale oo keliya. War gaba naagta inta halkaa soo fadhiista, gabdhaha dhaqan baynu leenahay anagu. Dhaqankeenu muxuu yahay? Gabdhahana waxay dhaqan u leeyihiin xishood, qadarin, hooyanimo, wanaag iyo ragga oon suuqa lagu caayin. Gabadha inta halkaa soo fadhiisataa iyadoo qabyaalad, maxaa gabar iyo qabyaalad isu keenay? Gabdhaha nagu qabiilba ma lehba. Waxa ay nooga fiican ragga uga fiican yihiin waxay tahay, war gabdhaha nagu qabiilba ma leh. Waxay ku qolan yihiin wiilkooda bay ku qolan yihiin, waana ka hufan yihiin, waa ka hufan yihiin qabiil. Gabadha inta halkaa soo fadhiisatay, nin nabad iyo nolol ah oo leh war nolol, war nabad, war qaran, war dal, war dad leh caydaye, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, ma gabar Soomaaliyeed oo lala simi karaa gabdhaheenna sharafta iyo darajada iyo qiimaha u hiddaha ah? Maya wallahi. Munaafaq iyo fataal baa sima, sida dameer moon dameer engey engey kaasoo kalaa sima. Waxaan ku leeyahay waxaa tahay danyuus. Danyuuska isku xaabsada, danyuuska baa isku xaabsada xumaha iyo wanaagga. Ninku marka uusan waxba ka nixin, markuu danyuus yahay, waa run, waa isla simaya, waa iskugu mid, waa la goynayaa. Haddii aynan ka hor imanin teenna xun ee dhaqanka iyo diintuba xumaha u diideen, ee aynaan dhihin naa waad xun tahay, sow ma aha tii fiicnayd la xumaato, maadaama xumaantu aysan xumaan ahaynba ee ay fiicnaanta iyo xumuhu ay isku weel yihiinba? Miyaanay ahayn in ay isku mid noqonayaan? Miyaanay ahayn waxa celinaya gabdhaha iyaga in ay wixii ceebana cay u arkaan, wixii xunna ceeb u arkaan, waxa fiicanna wanaag u arkaan? Miyaanay ahayn? Miyay tahay in cadaaladda laga tago oo teeda dhaqan bi'ista ah ilaa way naga dhalatay iyada naftirkeeda? Meesha ragga Awdaar Calasow iyo dameer faaqle Kanadaan ee eegay ka dhasheen oo kaleeto, war gabdhuhuna waa ka imanaya oo ur hooya waxaan dadkaasi. Marka waxa aynu, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, markaynu Xasan Cali Khayre, Farmaajo, Wasiir Beyle iyo dadka lamidka iyo Sayid Maxamed Cabdilla Xasan iyo haddii lay kuray Axmed Gurey iyo markaan dameer qaaqle faaqle engey engey baalkaas xigmadda mooday engey ama eegey mooday iyo Daar Calasow markaan la sinno, miyaynan cadaalad xumo geysan? Miyaynan aaway xumaantii wanaaggii la argaya ah xumaantii? Waa nacas liita egey oo baaba ah. Waa golajoog kuwii mingiska tumi jiray, Jaamac welidii la joogi jiray, qurbana ay iskugu keentay, munaafaqad biirsaday, fataalnimo iyo lasoo dhexgalay midnimo qaran, aqooni aysan jirin, daba ka fuul ahaa, dhuux iyo lafana xun, muuqaalkiisana aan bila dhamays ahayn oo coon ah oo aan laabtana ka wanaagsanayn, muuqana ka wanaagsanayn baan leeyahay. Gef buuna u geystay dowladdeenna iyo shakhsiyaadkan waa kamid a. Ma jeclayn inaan ku fogaado, waayo isku mansab mihin, isku aqoon mihin. Waxaanse leeyahay eegeeyo, war eegeeyo, war qabiil waa la caayi karaa haddii uu noqdo qabiil xun oo qarannimada aan firi. Nin la yidhaahdo hadda ka hor walaalka ayaan maadeernahay, waxaa la yidhahda magaciisa Cabdisaaq Kabayare, ayaa naga leexday. Ayaama markuu maqnaa baan ka daba tegay, waa igula jiraa hadda, halkan igula jiraa, waan arkay. Anigu qofna hadalka kalama gabado, runtaana u sheegaa. Cabdirasaaq waa ka daba tegay, waxaa Cabdirasaaq, walaal, say noo kala qabata tan, maxay say ku dhacdanay? War aaw qarankii Soomaaliyeed? Wareer kama soo jeedid, maaragtay, dad waxaas ku daaya. Walaalo macaano, maxaa dhacay? Waxaad kaloo ogtihiin Xasan Macalin iyo nin la yidhahda Cabdiweli Maxamed Qanyare oo nabar iyo naxdin ah. Maalin walba anigu waxaan ninka u bareera ee yidhahda war khaa'imiin baa tihiin, ummadda Soomaaliyeed ka fadhiista. Markaan ka daba tegay walaalkay ninka la yidhahdo Cabdisaaq Kabayare, Cabdisaaq, waxaan ku Cabdisaaq wasaa wuxuu dhahan hal kelmad buu igu yidhi oo aad u qaali ah, aan aad u soo dhawey. Wuxuu yidhi: "Daahirow, nin habaray dhashay," buu yidhi, "nin habaray dhashay hal ma siiga waayo." Aad bay qiimo igu yeelatay kelmaddaasi, aad bay macno u lahayd, wax qiimale bay ahayd. Yani waa qaldami karaa wey. Waxaan ku yidhi: "Waa qaldantay, soo maaha? Ka soo noqo." Nabar iyo naxdin iyo mala xun iyo dalburburis waayahay. Ninka raggaana taasaa lagu yaqaanaa. Qofkuna qabiil buu ka dhashay, Soomaalidu waa qabyaalade. Haddii qolo xun, haddii qof xun ay yimaado, haddii ilmo xaar ilmo daba basbaas kamaris ay yimaadaan, ilmihii ilaa anagu ma keenin kelmadda, iyagaa keenay. Ee cid qabata la waaye, ugaaso aanu ka daba hadlay, ee aanu islaam ka daba hadlay, ee aanu sultan ka daba hadlayn, ee aan qof war walaalayaalow, soo qabiilka islama qabo. Haa, aan leeyahay markaa waan beegsanayaa gabadha xun, wiilka xun, qabiilka xun, qofka xun. Dhaqan baan leeyahay, diin baan leeyahay, waana sheegaya. Waxaan leeyahay: war naclada Allah kugu riday, naga joog bilaa dhiqanyo. Intaa markaan intaa ku daayo, waxaan doonaya horta inaan dadka soo qabta haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaan leeyahay, qofku hadduu shaqo doonayo waa inuu aqoonteed lahaado. Dowladdana laguma dhaleecin karo, baad maaha. Waxaad wax ku baadaysana waa xikmad la timaada, laakiin qaaq iyo engey inaad la timaado sax maaha, waxna laguma helo. Waddankanana waa tallaabay. Lacag kasta oo aad qof kasta oo baxa oo nabar iyo naxdinay iibsadaan, iyo mid kasta oo munaafaqa oo laba bogleeya, intaba waynu ka adagnahay oo wallaahiya oo bilaahiya. Waxaana leeyahay, eegeeyow, raggu magaca guud iyo magta waa ka siman yahay. Raggu magaca guud iyo magta waa ka siman yahay. 25 baa tahay oo wallaahi oo bilaahi inaadan 50 gaarayn oo diinu rabulciisa. Sababta oo ah sidii aan kula hadlay ee gobonnimada ahayd, ee aad tuhimadii aad u qaadatay inaan dowladda lacag ka qaato, ee aan kugu dhaartay oon ku yiri war reer haya, anoon ku sheegin, anoon meelna tilmaamin, waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya, walaalaha shakisanow ee nabad iyo nololhow ee shakigu ku jirow, inaanan qaadan cid aniga Villa Soomaaliya. Hadda haddii wax laga qaatay la yidhahdana, haddii qabiil la yidhahdo, cid iga sokaysa ma jirto. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan shilin lacag ahoo Farmaajo leeyahay ama Khayra leeyahay ama dowladdu leedahay, allow owlaad la-aan idhig, inaanan weligay arag, aanan cunin ee gobey ha gumoobin. Intaasaan garan weyday tabtii lagu yiqiina sida dameerkii muunka ahaa, iyadoo dabagaalo lagumado soo ciday. Eegey, eegey, oday weyno qabaayilka caaye oo gabdhaha caaye oo qaaq faaq waryaa, son of the bitch. Isku facna mihin, isku dhaqanna mihin. Munaafaq uray oo dhintay oo laga joogi waayey baa tahay, oo nabad iyo nololta cid dambe oo ku dhegaysanaysaa ma jirto. Waray ahayd, war innagaa ku buunbuuninay, wallaahi oo bilahi taala, dabagaalle aan buunbuuninay baa tahay, dabagaalle aan buunbuuninay baa tahay. Waxayaata rabbi, man anta yaa xumaar? Min anta? Anta lixumaar wamaa la akthar. Wax aad dheer tahay ma jirto. Dowlad aad baadi karto, dad aad caayi karto, baadi karto, wallahi na jira. Maadigaas, war maadigaas uun rayska ahaa dowlad baadi karaa? War maadigaas uun rayska ahaa la iman karaa haddii lay guree dabagaalaha iyo xikmadaada qaaq eegey eegey? War ma eeg, war firi, anigu waxaan soo kordhiyey hadda maalin dhaweyd, 7 maalmood ka hor bay ahayd marka aan soo dhigay Qalbi Dhagax in lasoo dayn doono, dowladda Soomaaliyana ay la kula ay kala hadashay ninka la yidhaahdo Abiy Axmed Cali. Anaa kuu sheegay, anaa soo sheegay oo waad ogeyd. Kadib 7 maalmood kadib baa la soo daayay. Adaa iiga markhaatiya, ummadda Soomaaliyad iiga markhaatiya. Soo maad garan? 7 maalmood kadibna waa timid oo Ilaahayna ogyahay, adna aad ogtahay.
Caqliga Alla kaa qaadiya, aakhirana wax ka moogda, adduunkana waxba uma aadan dhigan. Aqoonna ma lihidoo jaahilkaasaa tahay, jaama jooga oo mingiska tumi jiray ee kusoo koray golaha mingiska. Wara da-da aad sheegtay, da-da waa ku faraxsanayo, intaa barwaaqan kusoo jiray, dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacad. Firi, jaamacad anigu Soomaaliya kama gelin, laakiin dugsi hoose, dhexe, sare, saddexdaasaan kusoo dhamay, jaamacad halkan ku dhamaystay, aniga oo bartay political government wax la yidhahdo. Aniga naftirkeygan shaqasaan uga hela adag tahay, adigoo jaamad joog ahaa oo mingis tumi jiray oo markii dambena dabakafuul noqday iyo caseeyo kusoo koray, oo aad og tahay oo lafahaaga kori waayeen gaajo aawadeed, oo sidaa u ungogofsan baa unuf unuf leh. War xaggaad keeni kartaa? Balaayaa ku qaadee habartaa harka cad huu ku dheer xaggeed ka ma baad baa waxa maadasa wax baadi kara, waa iska unuf unuf leedahay. Nabad iyo Nolol baad magac ku yeelatay, annagaa ku buunbuuninay, mingis la yar baana annaga ka dhignay Nabad iyo Nolol. Ma aadan istaahilin, waa arxanka iyo naxariistii baa keentay, waa nagu dhex kuftay. Munaafaqada bulshada kala dhex bax, hunuf iyo dhintay oo angaagufka oo dameerka kala dhex bax dadka munaafaqadaada. Munaafiqiyo madax ra-iisul wasaaraheenu ma oran waxaa la yidhahda bidix iyo midig miyaa tahay? Waana ninka Soomaalida aada arkayso u wada jadbaysan tahay. Waxay ugu jadbaysantay waa waxqabadkiisii baa la arkay. Qabyaalad hadduu wax kusoo dayanaya, qabyaalad baa maxaabiista loo soo kala qaadi lahaa, oo Etoobiya looga soo kala qaadi lahaa, oo looga soo kala qaadi lahaa dilay kuray nimankii toogashada ku xakunaayo joogay meesha la yidhaahdo. War wax loo reebta ma oo munaafiq, munaafiqa wax loo reebtaa waa dameer. Weligay dameer munaafiqa maarag. Engey engey asagoo xikmad moodo, xikmadu wuxuu u qaatay engey. Dadka hadla, dadka aftahanka ah, dadka war xaggooda aftahanada ma engey. War dameero waa nagu badan yihin, war dameer xamaray buuxa. War wallaahi baan qaaq la iibsanay, qaaq xikmad lagaa iibsado haddaad la iman lahayd iyo aqoon lagaa iibsado, war waxbaa laga oran lahaa. War maxaa lagaa iibsadaa? Ma engey baa lagaa iibsadaa? Engey baanu iibsanay, yaa iibsanaya oo yaa baasoo raba engey? Aqoontaaduna waa minka sida loo tumo, oo aqoontaadu waa jaama joog iyo doon baa maraysa, doon baa marayso badda. Waa intaa mingis sida loo tuma taqaana, oo de was aad baan isu naqaana anaga adugu. Xigmadaaduna horta aqoontaadu waa mingis sida loo tumo, xigmadaaduna waa enge enge enge. Midda la yidhaahdo lafahaaga iyo dhumucdaada aad dad ugu hanjabaysaa huna waa tii aan hadda sheegayay, wiilkii ninkii reer baadiyaha ahaa ee inta meesha baadiyaha isagay ilmihiisu seexdeen ee roobku yimi, xaaskiisa inta soo toostay ay tiri ilmaha ka xeray, muxuu ahaa haddii lay ku roon yahay, ilmaha ka xeray roobka ee isagii daftay. Ya dhici sidaada ah oo un rays oo kale taa dhexda markuu lasii marayo gurigii aqalka yartaa inay geliso ilmihii ay umalaysa anka fog markii la ordayu yiri naa idhig, naa idhig, waa anigii, naa waa aniga, idhig, idhig, idhig ee ilmaha soo qaad. Ase inta iska tuurto fataq siisa tiri iga tag, balaaya ha ku qaaday, waxaan kuu qabay ee ilmihii mid kamid aan kuu qabay. Lafahaaguna waa noocaas. Waxaan la hadlayaa in la yidhahda engey, dameer engey baan la hadlayaa, munaafiq. Masale xalaalan aan soo fadhiisanay, masale xalaala baynu kusoo fadhiisanay hada nolol baan qaad yeeshaa sumcad iyo magacan halkan aad ku yeelatay, jaahil murakab ahaatay. Aqoon-yahanada iyo wasiirada iyo dowladda iyo dowladdana qaaqadaada kala tag, nacladda Ilaahay dusha kaga dhacday, naclad baa tahay. Da'daydana anigu waa ku faraxsanahay, barwaaqan kusoo koray, maalin walba maalin raaxay ahayd. Nolosha intay igu dhib badnaydu waxay ahayd intii aan Yurub joogay, iyadana maalinta soo gala sharci laysiiyey. Laakiin adiga nolosha kugu horeyday waa tan Yurub. Dad wanaaji qurbow maxaa dursa intaas waxaa kugu soo haray xikmadda dadku leeyahay ee labalabada erayood la soo cararaysa geeraarka eed gabayga moodo iska dhaaf, ama wax alifo ama dadka waxay dadka waxooda u dhig, iska dhaaf. Xikmad maaha waxa dadku kelmadaha geeraaradooda la soo cararaysa. Adigase waxaan ku leeyahay dhahdhahlow dhahdhahlow dhawaaqaad i tiri ma laha dhiican, imana dhibin oo aniga way dhurwaaciyey. Dhidarkuba hadduu neef baktiyey dhaysta ka qaniyo, dhansalaalaq waa lagu ogaa waana dhalankiise, adiguna dhiggiisaata waxaa isma dhaantaan.
Ruuxa ma u dhameeyaa mase waa iska dhaafaa? Talow, waxa ma u dhameeyaa mise waa iska dhaafaa? Dheeldheesha weyluhuba waa dhayda habartood, dhaantada looley wallahi waa inta dharab ku joogay. Dhuxdhuxliyo munaafin iyo munaafiqnimad meelo dhararayda dharbaaxa waryahay dhidhiibso, ha soo doonan gobta erayada yaroo riwaayadaha ay ku jireen aanu naqiinayo geerarada oo dadku leeyahayo aada la soo carartana xigmadaad leedahay la kaalay, qaaqdana wax ku bedel engey. Wallahi baysan xigmad ahayn oo bilaahi oo tallaahi. Wuxuu yidhi Caliyare ka daa buu yidhi, waan ka daynayaaye jaama joog yahow dib jirka ahi ha soo doonanin dadka gobta ah, dowladda, shacabka, nabad iyo nolol. Waxaana ka xumahay in uu ku iibsaday ninkii isku dhiibay waa lay fuuray. Naclad Allaha kugu ride ayou liitaa 25 layho, qiimahaagu waa 25. Intaa kadib kugu sii talax tegi maayo. Engey engey engey, halkaa engeydaada wad. Cilmigaagu waa daba kafuul iyo mingis, xikmadaaduna waa engey. Cidina ku nabad iyo nolol kagu iibsan, wallahi aysan ku iibsanayn oo bilaahi oo tallaahi baanadan dowladda kaaga furrayn ee eedeynta ka daa, iska dhaaf, waad u dhamaysay Maryan. Waaya, gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta iyo qiimaha leh waxay iga codsadeen in aan intaa ku akeeyo, in aan intaas ku xifdiyo. Waa adeer lagu nax, laakiin waxaan leeyahay mingislow, mingiskaagii ku noqo, jaama jooggaagii iyo sacabayntaadii ku noqo, iskana daa waxaad. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xaaraanta ay kugu iibsadeenna waad u dhiman doontaa. Sharaf iyo munaafiq, munaafaqada nagala bax biskari munaafiq iyo annaga han sheeganin nabad iyo nolol. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan farac ku leeyahay, munaafiq baa tahay. Jamiile Jj iyo waxaad isku diri jirtay wiilasha, waad ogtahay oo waa lagaa degi waayey. Hadba midnimo qaran baad isku diraysay. Maantana ummadda Soomaaliya uma dhuudhuuban kartid. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iyo wasiirka warfaafinta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxa aad cayda aad sheegaysana wallahi inaanay waxba ka jirin. Been aalaa tahay, dhuuntaasaa ku wada, aqoonna uma haysid, aqoon yeelo. Intaasan kaaga gudbayaa. Son of the bitch. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in aad ka digtoonaataan, in aad ka digtoonaataan nabar iyo naxdinta idinkugu soo dhuumanaya, idinkugu soo dhuumanaya nabadii nolol. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan been idiin sheegaynin ee waxaa socda lacag ina Cabdirashiid iyo loo soo dhiibay faladeganka siyaasadda, faladegankii siyaasadda ina Cabdishakuur baa qaybinaya iyo Fiqi iyo xalay waad maqlayseen. Meesha waa dhibaato weyn baa taagan, ilaa futadii baa la dhiganaya, waa idinkaa arkay, ilaa futadii baa la dhiganaya. Dowladda gacantii lala gaari waa oo muruq waxba looga qaadi waa oo af waxba looga qaadi waa, futaa lagu raadinaya maanta. Waad maqlayseen ilma basbaas daba iska maris waxa ay taageerayeen, waad maqlayseen ummadda Soomaaliyeed waxay taageerayeen. Wiilkaa lahaa waa lay cunay, waa lay taabtay, waa lay booray lahaa, wiilkii lahaa waa lay booray oo aad ogtihiin waxa uu sheegaya, waad arkayseen. Anu waxaa horta waxaan u bixiyey kufsadihii la kufsaday. Waad aragteen bur malaya anigii soo dhigay ninka ugu kufsiga badnaa ee gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta lahaa ee qiimaha lahaa mid walba meel ku kufsan jiray ee isbaaradu u tiilay xalay. Ilma basbaas iska dabamaris, basbaas daba iska maris oo wax allaale iyo waxay ka xishoodaan. Buce Wiilwaal, aad baan ku salaamaya dhammaantood. Waxaan idiin sheegayaa dad aan xishoon oo aan dhaqan lahayn oo 3000 kumanaan sano aan ku haynay warwaa Hawiye dada dada go' ku dada waryaan laydinku caayin go-ay farda deh xagga kabood weelka dardar cunuga. Maanta waa celin weynay, waa kuwa banaanka yaalla. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waynu ku hayn kari weynay, waynu hayn kari weynay. Ninka muxuu yidhi? Muuse waa kaas. Warsha war walaalayaal, Muuse waa kaas. Waxba ma hambeeyaan.
Dhaqan ma hambeeyaan, diin ma hambeeyaan, wadaniyad ma hambeeyaan, wax walba, wax walba kaaga daranaya waxay isku raacsan yihiin. Maxaa marka dhibaatada ay tahay? Xalay wiilka waxaa dabada marada maaragtay ii sheeg, wiilka la magac baxay, magacii ii sheega, xaar da-ay baan u bixiyey, xaar da-ay teer iyo xalay fara dadkii naftii baa ka baxday si loo lahaa la baaro fara loogula jira. Xaar da-ay baan u bixiyey, roob da-ay ku yihi, roob alla kuma siiyo, oo xaar da-ay saas u da-ay oo aad maqlayseen. Ilma adeerayaal, Ilaahay baan haa hay midnimo waaya waan samaynaya walaalayaal heedhe midaa Etoobiya aniga ugu tilmaamaya mogta. War Etoobiya fiiriya oo leeyahay yani dowladdii horta dowladda Somalita waxaan idin sheegay dhamaantiiba ummadda Soomaaliyeed, safiirka Jamhuuriyadda, safiirka Etoobiya u fadhiya Soomaaliya ama safiir kasta oo dal u fadhiista dal kale wuxuu matalaa dalkiisa, codka dalkiisa ayuuna ku hadlaa safiirku. Safiirkii Soomaaliya u fadhiyay Etoobiya ee Etoobiya wixii uu yiri dalka wuxuu ka dhigan yahay dalka Etoobiya ama dowladda Etoobiya. Waxay tiri si cad dowladda Etoobiya ayuu tiri waxaa naga codsaday Qalbi Dhagax soo dayntiisa dowladda Soomaaliya. 7 maalmood ka hor intaan lasoo dayn baan idiin sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka codsaday Abiy Axmed Cali in Qalbi Dhagax lasoo dayo. Waa mission ah ninkaas, waa mission ah. Nabar iyo naxdin, basbaas daba iska maris, ilmo Faaduma Hangool, tii maxay ahayd, Laambaas Cawaro oo aan waxba ka xishoon oo aad ogtihiin, waxay yidhaahdeen safiirka dhigta lagula hadlo. War safiirku dal buu matala. Cabaad baa yeeray Qalbi Dhagax oo anigu aan qiimo badanba iigu fadhin, dadkaa qiimeeya aniga waxba iguma fadhiya, wallahi inuusan b iyo taana iigu fadhin, wallahi bilah. Ubax beentay maaha, idaacadahay ku jirtaa. Safiirka Soomaaliya u fadhiya, safiirka Etoobiya ee Soomaaliya fadhiya ayaa sheegay in dowladdu ka codsatay in la soo daayo. Waa qabsacsan doonaa haddii la yidhahdo, haddii alla yidhahdo. Waxaan idiin sheegayaa marka dowladda iyadaa caddaysay, looguna noqon maayo. Qalbi Dhagax wuxuu yidhi aniga ninka la yidhaahdo Farmaajo iyo Khayra igama codsan. Muxuu ka ogaan karaa isagu? Xabsi buu ku xiriraa, waa nin xiran, in lasoo daayo ogaan karaa. Cid allaale cid soo dayin ma ogaan kara. Mise ninka la yidhahdo, Ilahay baan idinku dhashay, caqlaa loo baahanya. Mise Abiy Axmed bay intiis arkeen buu ku yidhi qof ibni aadan ah oo aniga iga kaa codsatay ma jirto. Waa iska munaafaqadii iyo faq iyo dhaqdii iyo wixii aynu tilmaami jiray iyo codkii ilmo Faaduma Hangool iyo balse waxaase yaab leh, maxaa loo buunbuuninayaa oo Sheekh Deeq looga hadli waayayo xabad beerka lagala dhacay oo aad ogtihiinoo lagu dilayo oo aan lafta hadday qiimo lahayn? Aniga oo aan laftan qiima ilahayn, waa qabiil halgamaya oo qabyaalad u halgamaya oo keligooda oo Soomaalida Galbeed ama WSLF SLF xaaraantinimay. Maanta niman la yidhahdo Dulmidiid oo Addis Ababa isku oo Cabdi Iley ka cararay oo meesha iskugu tegay oo le war meesha aynu eednayo waa halkaas, Soomaali Galbeed aan horta iskugu tagno, Soomaaliyaynan ka taganin, Soomaalida aynu samayno, Soomaali raadsan. Nacam, oo ninka la yidhahdo Qalbi Dhagaxna iyagu raacay, waad dee maqlayseen, kaligay maaha, waad wada maqlayseen, warbaahinta lasoo dhigay. Soomaalay ha hungoobina. Shalay annagaa hungoobnay, annagaa go-a saarnay gun aan sharaf lahayn, dhaqan aan lahayn, wiilashoodii inta maryaha ka furo futadaan dhigtay dheh, nolol ku raadinaya futadaan dhigtay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, war goormaan dhaqankaas yeelanay? War yaa la abtirsanyaa? War Ilaahay baan idinku dhaarshay, mahawiyaa la abtirsanyaa? War maheraab baa la abtirsanyaa? War ma ahl baynu noqon karnaa? War ma Soomaali baa la abtirsanya ah? War ninka iyo xildhibaanadii xalay aan maqlay, nimanka xildhibaan sheeganayay ee Fiqi Kadabshiir lahaa, ee lahaa ninka la yidhahda lidinkaysa leeyahay Mahad, muxuu ahaa, Mahad Salaado aan isla taqaanin lahaa. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyay ee wiilka waa la dhibay, wiilka waa la booray, wiilka saas la soo daay waxaa lahaa baynu wada dhaqannahay. Maya, wallaahi bilaahi oo tallaahi, kumanaan kun oo sanan hawiyenimo iyo heraabnimo Iyo ku qarinaynay waynu qarin weynay. War Muuse waa kaas, war adilay ku reexaar da-ayo waa kaas, iyo ilmo adilay ku ron yahay Fadamo Hangool waa kuwaas imaadeen reer. Tan ka kaleeto waxaa anigu ka yaab, waxaa iga yaabiyey waree dhahaya Galmudug afhayeenkeedu makaasuu ahaa. Walle Galmudugey, walle Galmudugey, horaan allow Gaalkacyoy, maxaa geesi kaa yimi? Maxaa inan la guursado og ayaan la kaatay Gaalkacyaa la yidhi Cabdullaahi Yuusuf, maxaa Maxamed Faarax Caydiid, Cabdi Qaybdiid, Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo haddii lidinkeeda leeyahay waa Caydiid iyo Cabdi Qaybdiid iyo Cismaan Caato iyo Cabdullahi Yuusuf baa ka yimi. Dol magaaladu shidanayo, ragsana aho, alla wadanisana aho, daacadsan ayaa libaacsan geesiyo. Maxaa geesi kaa alloo Gaalkaciyey? Maxaa geesi kaa yimi? Waxaan anigu leeyahay marka Gaalkacyo laa ii daayo, laakiin kolley raggaas xaggaasay naga soo galay. Waxaan leeyahay, waxaan dhaliilayaa, waxaan aada u dhaliilayaa beenaalayaasha munaafaqada runta ka warwareega. Anigu se waxba Gaalkacyo magaalada, I'm sorry, magaalada waa ka xumahay, laakiin dadkaas hadday ka yimi waree haddaan la isku dhaliilin waxa xuna ogowda waa wada xumaanaynaa, gebigan wada xumaanaynaa. Haddii aan iskugu maradayno, haddii aan isku xarig dheerayno oo waxa xun aynaan ka hortegin, ogow waa wada xumaanaynaa, waa wada caadaysanayna waxa. Kuwa maaragtay waxaa la yidhaahdo war waa runta, waa runta. Saciid, Saciid ow, anigu waxaan kuu sheegayaa waxa xun haddaynaan diidin, walaalayaal, wallaahi oo billah, haddaynaan isku dhaleecan, haddaynan gabadheenna lunta ee gaala raacda ee dhaqanka ka tagta, haddii aanan gabadheenna aan xishoon ee ragga cayda, haddaynan gabadheenna sida xun u dhaqanta aynaan ka hortegin, haddaynaan ninkeenna xun aynaan oran waa nin xun, haddaynaan qabeelkeena liita ayna tanoo kale dhalaysaa in futada la dhigto dowladda futada marka gacan lala gaari waayo oo af lala gaari waayo oo intaba ay adin iyo afba ku adkaatay in futada lagu meermeeriyey iyo waa lay booray, in ay xigmadii iskugu tagta siyaasadeed. Ilma adeer halkaasaan tegaynaa. Marka waa inaynu waxa xun oo dhan dhaleecaynaa, diidnaana. Waxaan soo dhaweynayaa marka waad soo dalban kartaan qofkii haddii ay ku soo dalbadana waan soo qabanaya insha Allahu tacaala. Midnimadoon. Ku soo qabtay Midnimadoon. Telefoonkaagu waa inuu sidaa ahaadaa, maahan inuu taagan yahay. Diirshe Maxamuud.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
شلونك؟ أخبارك؟
والله طيب والحمد لله، احنا طيبين. ازيك انت؟
الحمد لله، الله يسلمك.
وين تعيش؟ وينك؟
في النرويج.
ما شاء الله، بس تتكلم عربي منيحة.
أكيد، وليش لا؟ قبل كذا كلمتك بس موضوع عن rabnaa inaan galno بعدين aan ka dhignana luuqa kaasi idhegeyso.
Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo.
تفضل.
Maxaad u aragtaa in la beegsado gabadheenna, wiilkeenna, odaygeenna, qofka qabiilka iyo qabaa'ilka Soomaalida qaladka u geysta ee dhaqanka tagga iyo diinka tagga la yimaada? Ma waxaad aaminsan tahay in ragga keliya la dhaleeceeyo? Ma waxaad aaminsan tahay in gabdhaha keliya la dhaleeceeyo? Ma waxaad aaminsan tahay in labadaba lagu dhaleeceeyo hadday qalad la yimaadaan iyo xumaan? Ma waxaad aaminsan tahay in aan qabiil la taaban laakiin personal attack qof in la abaaro? Maxaad ka aaminsan tahay? Yaa qofku marku wixii ciddii la timaado wax lagu dhaliilo yaad aaminsan tahay in la abaaro ayo?
بصراحة horta runta marka la sheego, gabdhaha ka qayb qaadanaya in dalka afkooda ku dumiyaan, dadka afkooda ku duminaya taageerayo.
Oo 28-da sano mashaakilka ku jirno arkaynin, kuwaas in personal attack lagu sameeyo waa soo dhaweynaa, noocay doonta ha noqoto. Gabadha isku dayda in wadankii qalalaaska laga wado iyo maxaan ku dhahaye afaraad sac isjiijiidka wadanka laga wado, madaxweynihii dowladda imaataba la dhaliilo, la rido, sumcad darrada iyo karaamad xumada aan ku qabno wadamadan qurbaha iyo meel walba aan joogno nagu haysto, gabdhaha raali ka ah oo idin aflagaadeeyo idinkoo u jahaadaya dalka iyo dadka, waa inaad ku ataagtaan biayi dariiqa, inaad qabataan oo aad caay iyo nooc walbaba u geysataan, liano اللي maxay dhahdaa Carabta, min sharafa nafsi huwa shariif.
Nacam.
Ayada hadday iyada wadankeedii karaameyn weysa, iyadaba karaamo maba u taalabo.
Akiid.
Laakiin in gabdhaha la aflagaadeynin oo la caaynin, waxay gabdha wiilasha ku leeyihiin. Ana waa dhegaystay Boodhari hadalka uu ka hadlin, waa dhegaystay, adina waa ku dhegaystaa. Jameecada aan markaan seexa waayo dadkan ku seexdaa tihiin. Horta runta markaan idin sheego.
Maasha Allah.
Waana ka xumahay inaa isu marisiin hawada mashaakilaadka qaar. Waa ka xumahay dad meel kasoo wada jeedo oo wada jahaada ayaa aheedeen. Mawduuca waxaan dhihi lahaa, gacmo geel jir hoosaa loo dhaqaa, arrinka hoosaa loo dhaqo. Qofka khaldana nin inaag yaa loo fiirina. Annaga waxaa noo muhiimsan inuu dalkeena nabad noqdo oona laga wada qayb qaato. Naagta wasaqada ahna annakaaba karbaashina gabdhaha u joogna, raggu noo fariista idinka.
Maasha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baad walaashay u mahadsan tahay. Hal su-aalaan kugu noqon aan rabaa inaan kugu noqdo.
Iyo ahla wasahlan, soo day, fadal.
Waxay tahay, dadka qaarkii waad dhegaysatay, anigu hebel dhihi maayo, laakiin dadka qaarkii waxaad dhegaysatay Nabad iyo Nolol inay kamid ahaayeen ee sheeganaya, haddana la yimid sheekada la yidhaahdo ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi Cabdisalaam gentlemanow, bidix iyo midigtee tahay, ma bidix baa tahay mise midig oo qabyaalad ah?
Ra-iisul wasaaraha waa nin Norweji, Soomaali noloshka ah, maba yaqaana bayaa tahay, min weyn, intee ka imaatay, intee waxaas asay ku weyn tahay. Ra-iisul wasaaraha khudbadaha qiimaha lahoo uu aqriyey oo yiri kan ugu fiican wuxuu ku leeyahay, war adi nin fiicanaa tahe, yacni Soomaalida noocaaga ma aha, nin adagaa tahay. Waana run, waa ereyada nagula dhaha Norway iyo Yurub markaan joogno. Adiga qof waxaa tahay isdadaalaya, isdabaraya, adakeysi leh, khatar ah. Adiga dadkaaga noocaas ma aha. Carab iyo Urubna waa nagula weydiy, waxaana la dhihi jiray, maxaa Soomaalida kale maxaa ku dhacay saanaaba tihiin? Marka dhaqankaaga la arko oo awooddaada la arko, wax kale lagu jira. Marka ma u maleynayo ra-iisul wasaaraha inuu hadalkaas leeyahay. Waana ninku dayasho mudan, waana nin madowga Soomaaliya ku jirtay kasoo bixiyey. Kheyr Allah siiya asiga, kheyr qaban bixiyey baani iyo maxaa la dhahay Farmaajo iyo ninkii la Beyle, saddexdaas qof wallahi markaan seexanayo waa u duceeyaa. Marka ma u maleynayo waxaas bidax iyo midig iyo kalaam faariq iyo sheeko raqiisa u aqaana.
لا، لا يمكن يا حبيبتي، لا يمكن.
مستحيل، waa kalaam faariqa, waay kalaam faariqa socdo, waay xanuunaa jiro.
Waad maqlaysay, ma qofkaasaa Nabad iyo Nolol sheegan kara? Aniga waa lay caayi karaa shaksiyan. Aniga firi, ana agule, aniga waxaan leeyahay sharaftayda firi ah, dhiiggayga, sharaftayda, qofnimadayda, hantidayda, xataa sharaftayda waxaan ku bixinayaa haddii ay ku badbaadayso Soomaaliya inaan sharaftayda u iibiyo, inaan naftayda iibiyo. Wallaahi oo billahi, hadday isqarxis noqon lahayd oo maanta Soomaaliya ay dowlad ku noqonayso, wallaahi oo billahi oo tallah, waa isu keen qarxin lahaa si aad u noolaataan.
Akiid. Raga irbid isu dhigo oo talaalkii aad ogeedo, maxaa dhahay, SYL raga aa u baxay in la talaalo oo lagu bedelo Cabdullaahi Ciise, ninkii lalahaa inuu baxay markoo inuu dhoofo la rabay oo la duri jiray dadkaa la yidhi. Ani sheekan ku dhegaystay. Ragaa u diyaar garoono naftooda u hibeeyey Talyaaniga marka inuu ka baxa, ninaa usoo qalab qaato, usoo labistay oo loo dilay. Adeer kuma imaanin calanka beenbeen. Marka waa run, waad u dhima lahayd, waa sax. Qof walba oo Soomaali inay meesha say ka taagan tahay, laakiin dhibkana haystaa waxay tahay fulaan garle, fulaanna garlahaan taaganahay. Annaga markaan waaqaca runta aan usu sheegno, socdaal ugaas Slow qaladka jira waxaa waaye indhaha iskama saarno. Bal Ilaahan kugu dhaariye, nin dhan ugu cambuulo leh oo inta soo fariista yiri, dabadaa la iga sawiray, afkaa la iga sawiray, wejigaas noocaas ah. Hadda ka horaa mathal waxaa jiro meel la dhaho Xideeda.
May maqle?
Ha, si fiican, Cabdiqaadir.
Xidayda gabdhaha ya.
Waa maynina la hadlaya, soco.
Okay, dadaa jiro, dadaa ma rabo inaan soo qaato, laakiin dadka badan carabi mooda fahmaayeen. Dee waa iska joojinaa. Marka waxa waaye hadda kahor waxaan ku qoslaa sawirka, yani filmaanta iyo sheekooyinka gaaban oo laga soo sameeyey. Horta aada ugu faraxsanahay, ugu bulsho caafimaad qabtaa jirto, ugu Soomaalida intooda badan 97% dowladda raaliya ka yihiin. Waayo maanta dhan social mediahan ku jiray, waxaan fiirinayay radda ficilkay ay ka bixiyeenay mujtamaca Soomaaliyeed على هذا الكلام وحالي خلال يعني 48 ساعة ما دما 24 ساعة ما دما arrinkan markaan soo maqalnay ilaa iyo hadda waxyaabaha laga yani waxyaabaha laga sameeyey ama sheekooyinka gaaban, riwaayadaha ay ka sameeyeen, maanta o dhan bulshada saasay tii isku ka wada sheekeysanayn. Wayakun fi cilmik, dadka waa nugul yihiin, waa daaleen, diyaar uma aha futaa la iska sawiro iyo basbaasaa la ismariye iyo waxaas waa soo dhamaatay. Daaqad yar haddii aan wejigaaga laga arko, reer ilmo futo basbaas iska marisaa u bixisee, futo basbaas iska marisa, haddii daaqad yar laga arko ama gabaraa ku dhiiranayo ereygaas dhahaayo.
Horta mayga ho. Waxaan idiin sheegaya, adigana waan ku sheegaya, ummadda Soomaaliyeed aan u sheegaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi soo idimaan dhaaran. Waxaa ka suurtooba oo ka iman doona nimankan in ay maalinta dambe inta maaskara wax isu soo geliyaan oo ayaga naftarkoodii isfuulaya, in ay inta soo duubaan, in ay si ay dowladda iyo dadka u dhaleeceeyaan, sharafteenna iyo dadnimadeenna iyo qiimkeenna iyo diinteennana meel uga dhacaan, in ay soo dhigaan baraha bulshada oo yidhahdaan dowladdaa yeeshay, iyagoo samaynaya firi mishinkii wuu dhammaaday Qalbi Dhagax.
Waa soo filimkii waa gubtay, haa, oo Qalbi Dhagax eeyaa cune.
Waxaad ogaataan ummadda Soomaaliyeed, waxaad ogaataan.
Abo Daahiro, wax yar haddii okay.
Waxaad ogaataa dadkana inaanay dhaqan lahayn, nimankana inaanay diin lahayn, nimankana inaanay sharaf lahayn.
Absolutely.
Aad iyo Fiqi iyo wixii lamida iyo Bukhaarigii TV-gii iska lahaa ee la yidhaahdo ceeb u joog ee ninka uu waxa kasoo duubay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay keeni doonaan haddana mishinkanna waa soco waaye, kii Qalbi Dhagax waa soo inay aqalka iyadoo la isfuushan iyagu fuushan yihiin ay inta lacag ku bixiyaan ay in haddana soo dhigaan Facebookada, waayo waxa u dhimanu ma jiraan nimanka.
Ha, waa shay alwaxiid ee Soomaali ka caafimaad qabto. Waxyaabaha noocaas ah oo la sheegaa, dadku waa is dilaan. War Carab iyo cajab, gaal iyo Muslim, qofka u sheegtay Soomaaliya waxaas laga sameeyey ma yeelayo. Markay Soomaalida waa isdishaa, waa isdhacdaa, waa isboobtaa, wax waa wada cuntaa, xarb ahli waa jiryaa, dhibaato badan waa jirtaa, laakiin shay alwaxiid oo aan la sheegin oo la shaahidin waxaa waaye waa lay qaawiye, ninaa la qaawiye, nin qaawinaa ma qabna, qoomuluud noocaas ma qabna. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waxaan ka xumahay ciidamadeena xasilinta Muqdisho. Wallahi waan ka xumahay ciidamadaas, waan ka xumahay, aad iyo aad aan uga xumahay in sumcadoodii karaamadooda la dilo, ayagoo banaanka taagan, ayagoo noo rafaadayo, ayagoo Rabadaankii aragtay qarax aan dhicin. Intaasna waxaa loo sameynaa Rabadaankii, maxaa wax u qarxi waaye si loo eedeeyo, qarax loo sameey waaye.
Aadaa umahadsantahay walaashay, inta dad badanna waana sugayaan.
Adigaa mudan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad iyo nolol.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يلا الله معك. Si fiican karbaashka kuwada kuwaas ilaa ay ka toobad keenaan.
Waana macag insha Allah.
Yalla.
Niman yahow maalake, wallahi hadda cilmiga waa soo bartaya. Waxaad samaysiin, waxaan soo qaban doonaa mar dhow haddii Alla yeeraa. Landay. Weligay intaan jiray ee aan duu soo jeego weynaa, jabkii xalay dhacay iyo mid kusii socda weligay wallahi anaan arag iyo bilaahi iyo Landari waa ka dhacday, waa socon kari weyday. Landari telefoonka horta waa inuu jiif jiif abaa u yaallaa, saas ogsoon haddii oo saas yahay, toosan yahay, ma kusoo qaban karin. Yes, joog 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 joog, Cabdi Abuukaro.
Wax dhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Islam.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Libaaxa libaaxyada sanadkan, gurmadkii ugu horreeyey ee aan isleeyahay nabad iyo nolol markii aan la daalay, waxaad aragtay meel walba wax soo dhiganaya ee markay afka la gaari waayaan. Waxaan maqli jiray yaxaasku markuu afka kula waayo dabada kulama waayo, dabada wareejinaya. Maanta waxaan u malaynayaa ragga aan uga siigayo ee daalinaya in adiga yihiin. Aadna waan kuu soo dhaweynayaa. Abwaanka la yidhaha magaciisa, magacii beleda ahaa ee aan Ceelbuur. Horta maanta Ceelbuur aad soo xasuustay, wax badan aad soo xasuustay, iyo dhulka dhaqanka iyo diinta iyo
Horta Islaawow, waxaan rabaa horta hamag hamag. Waxaan kule horta nimankan anigu waxaan u baxshay hamag hamag ayaad wadiina lambar qaata. Waxa la yidhahan keenay in safka la gelsho oo la baro bulshada Soomaaliyeed inay lambar qaataan hadday siyaasadda tahay.
Doonanaya la sii hadal dadka jaajar baan soo
Soo qabso. Horta ummadda Soomaaliyeed meel allaale meela joogtiinba waxaan idin leenahay soo dhowaada. Halkani waa Raadiyo Socdaal oo anigoo Xasan Sharafa Masar Qabshaxsade caawa aan online ka soo noqday. Waxaan idin leeyahay saaxib yaal, soo dhowaada meel allaale mahad joogtiin. Halkani waa meeshii nabaddiid ku dhinteen. Waxaa la yidhaha qabuuraha nabaddiidka. Meeshaan waa qabuuraha nabaddiidka. Qof nabaddiidu kuma noolaado meeshaan. Waa meesha xabadaha ugu kulul ever oo ku dhaca nabadiidka iyo dadka dowladda diidan xabadaha ay kula dhacaan waay. Rasaasta ugu adag iyo lahjada ugu adag halka looga rido waay. Waa xafiiska looga duulo nabadiidka. Waa xafiiska ay ku dabar go'een nabadiidka iyo heer hamag hamag lagu qabshaxsan waayo. Waa qabshaxsiga dhabta ah oo ugu kulul odagii qabshaxsi laga keeno laga koobiyeeyey, waa xafiiskiisa. Dadkaana waxaan idin leeyahay intii Daahir nool yahay, haddii la yidhaha Daahir waa dhintay oo waa kaasaha meeshaasuu yaallaa, waxay leeyihin waa nool yahay, waa nugu siraa, maruu noogu hugshay, Daahir ma dhiman, waa beenay leeyihin. Wallaahi maqaarka Daahir 50 sano nabadiidka waa lagu cabsi karaa. Odagaas aa ujeediino madaxa diiranu waa oday ummadda Ilaahay. Ilaahay anigu waxaan ku ducaystaa Daahir hayga hor keenin oo cadowgayga ha ka dhigin. Waxaan ku faanaa cawada inaan nabad iyo nolol ahay oo aan Daahir isku garab nahay. Cid walba oo soo weerarta iyo cid walbo ilmo jiniyin oo odagaas madaxa diiranu, waxaa la yidhi libaax duquhu shan weer ka roon waaye, 10 weer waa ka roon yahay. Waxaan rabaa inaan anoon qofna caayin ilmaha dhedhela oo odaga isku taagay. Adeeryaal, Daahir idinku fac maahan. Ninkaa weyn haddaad la kaftanto habartaa yaqiina, ceeb badan baa kaaga imaan kartaan ku leeyahay. Nin habartaa ku da'ahay lalama kaftame, wiilka dhalow isgaabiyaan ku leeyahay. Anugu ilma uma jawaabo mana ku xaysiyayo. Nin aan sharci lahayn oo waddanka ku istareeso bilaa sharci inuu oda weyn oo brofesor ahoo qaran dhan hogaansho uu afka ku taagaa waa ceebe. Waxaan ku leeyahay adeer isgaabi. Faca waa nool yahay, waa la joogaa, waa la xisaabtama, waa la qabshaxsan doonaa cunug caloosha madowle. Isgaabi baan ku leeyahay. Odagaanu dadow lama taabtaan u yahay, runtaan kuu sheegayna. Iskalastuunaad joogtaa ka tirna holmanaan joogaa, leesu qari maayo. Waa ku dhegaystaa, xaaladahaadan la socdaa, in maaragta garaabada lagu aruuriyaan la socdaa. Adeer, rag wax walba ka suurtaabaanana anoo karle kabir jirtaana la yidhaha. Dowlad baan nahay, xilligaan ku jirnaa, xilligeenaan qaadaynaa, xilligaan ninkan lugna hor dhigtaa huwaa jabaa, gabarteenna lama taabto. Adeer, ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay soo dhawaada. Shaksiyan barayfad haddaad noo weerarto waa naga warhele, waanu ku ognahay, sifigaan haynaa. Waxaad ahaa jirta ma rabo inaan kugu fogaado, dagaalkaada uma soo xaydxaydan. Oda weynaa ku karaameeyo kulaba hadlay, inuu kula hadla ma ahayn. Haddaan kasoo gaaro caawa dhan isoo qaban ku hay inaad yastaan rabay. Islaw Daahirow waa dhacday, xabadihii waa ku fakadeen, xabad dambe hu celi billi caleyk. Ma astaahili wax la xabadeeyo, waa uun rees waaye. Ma astaahilo qof karay. Anigu fiiri kuwa heer beejo iyo carab indhamaraq iyo waxaasaan taliyaha nabad sugidda Facebookaan la baxay. Cid imaa karta marabaraha bulshada amnigooda waa sugan yihiin. Gabar dhilla ayaga dhanood ujeedo dadka aad amaanay waa dad jamaad jeesta soo tuur. Wallahi jamaad jeestaa soo saartay Daar Cali Suugay. Waxaan ujeedo wallahi billah jamaaday riwaayad miyay la dhihi kartaa? Gabar karalaa nimay soo saartay inaan maanta annagu la sheekaysano la xifaaltanaa waa ceeb, ceeb bay nagu tahay. Shame on you aan ku leeyahay. Islaa dib damba ugu jawaabin. Tan kale waxaan rabaa ummadda Soomaaliya in la wadaago sheeko dhacday markay ka dhacday nin saaxiibkay ku dhacday. Laba wiiloo qorayseetaa intuu yimid inay nin heer Xamar ahay, waxay dhahan: "Waryaa, Ilaahay ma taqaanaa?" Markaasoo "Ilaahay waa aqaanaa" asoo dhihi rabo, kii kale wuxuu yiri, mid la dhashaa wuxuu yiri: "Maya, maya, ma aqaan." "War Ilaahay ma taqaanina?" "Ma aqaan." "Maxaa ka wadaa?" La yidhi. "Ilaahay ma taqaanaa kule iigee u leeyahay." "Ilaahay waa aqaan haddaan iraa hadda iigee u leeyahay." Horta dadkaas waa dadka heer Xamar ka carareen oo Ilaahay u inkireen. "Ilaahay ma naqaan, naga tagay" dhehen. Ayagoo iigeey leeyihin. "Ilaahay ma aqaan hadduu yidhaa, wallaahi iigeey leeyihin.
Horta dadku waa dadkaas, Daahir, oo aad rabtaa inaad la kaftantood ka dhammaato. Futo la soo sawiray maree 60kii aad dad ka cararay beerahooda ku qabsanayna, Ilaahay ma naqaana, naga tag, hana wareerini oo dadaa meeshaasay nala gaarta, ma fahamtid? Midda kale waxaan leeyahay, waxaa la yidhi meesha bahalkeedu dhinto bakaylaheeda burfuula. Islaawow, dadkaan waa bakayle, adeer. Inaad bakaylayaasha iyo uun raasida annagu xayeysiino, Facebookyada ku xayeysiino maahan. Wallaahi bilaahi tallaahi, jamaad jeestaa soo saarta dadka aad u jeeday ka daba dherishan codadkooda iyo say u tuugu jireen baan haaya, baraha bulshadan soo dhigaya. Waa ugu cagajugleeya, waa libaaxad karanlaa, waa gabar 10 ninka roona. Wallaahi 50 inay isugu tageen ayagoo weerara ase iyadoo gabaray keligeed ka soo hertay. Waa ku anna waa ku fiirsan jiray balukaad. Marka niman gabar ka adkaata haddii raggooda soo kacaan hadu malehe. Oday adeerkeeya, wallahi islaaw, hadda ka hore kaaga sheekeeya, ummadda Soomaaliya lama wadaago. 10 ninoo heer biija adeeryaashoodaa soo weeraray, isagoo meel iska jiifa say u dilaayeen, u dilaayeen, u dilaayeen, waa iska jiifa, asna waa hurda, ayaguna inay dilayaan umalaya, daaway ku garaacayaan. Oo xagga intuu soo jeesto wur iga dhaafa dheesha hurda iga cadda xaal dhammaan dhafraayo warasay ka kala carareen. Horta annagu dadkaasaan ka soo jeednaa. Adeeryaalo, waa lays yaqaanaa ummadda Soomaaliyeed. Ma ahan inaan hadda isbaranno. Cunug adoogii ka weynna waa wacal. Daar Islaam waa curadkiinni, waa curadkii Karanle, waa nin Ilaahay karaameeyey. Haddaad odooga ka daldasha caarkana habartaad ku daldale. Soomaalidu waa waxay horu jiid ha ka jiidina odaga caarkaan idin leenahay, waana la joogaa. Sagaarabaa tihiin adeer, dad xifaaltama maahin, dadaan ku daysa karna maahid. Marka dhinaca qabiilka la aado, okay, halkaas daan uga baxo. Nabad iyo Nolol waa tashatay. Haddaad Khayre iyo Farmaajo qabiil qabiil uga daba ordaysiin, adeer, qabiil ka gudbe. Khayre iyo Farmaajo, adeer, cid walboo qabiil ku raadisa cirka intuu dhulku jiro u jira ma arkay. Qofkii Soomaalinimo ku raadisa arki doonta. Qofkii Soomaalinimo ku raadisa, adeer, waxay yihiin iyo dadnimadooda ogaa doonta. Ninkii jufo ugu dhowaanayow ama qabiil islaameed u xogxoganaya Khayre Farmaajo nacow, Khayre Farmaajo qabiil uf bay dheheenoo 30kii sane adinka idinka koobiyeen inaad wax ku keeni weysaan. Heer abalow soo baxa, heer abalow dagaalama. 30kii sane, adeer, inta laydin koobiyaa uf laydin yiri waa uraysiini, waa laydinka tegey. Xukunkay bulshada u dhaweeyeen, shacabka Soomaaliyeeday u dhawaadeen, shacabkooday la saaxiibeen, dowladihii dariskay la hadleen, adduunkiiboo dhanaa saas u kor roganaya, adduunkiibaa kala baryaya Imaaraadka iyo Etoobiya iyo maaragtay Maraykan iyo Ruush iyo Ciraaq iyo Ciraaqoo liidata xayaal Soomaaliya. Annaga shidaalkeena waa nagala qarxiya, Maraykan naga daldashay, wax barto daba jilifsatun, daba jilifsatun midinka heleyna marayn. Adeer, dadka halkaa maraya, dadka halkaa maraya, ilmo dhadhalaho indhabarra. Anigu waana sheegay, islaawow, inaad ila socoto maaqaane, jus camay dhaafeen Farmaajoya Khayre. Haddaad ila socoto barnaamijkayga maanta dhegeysiisay, jus tabaaragay bilaabeen. Heer qayle quute, heer qayle quute waxay yaqaaneen siyaasad laysku dilo, siyaasad laysku qarxiyo, siyaasad qabiile, siyaasad shacabka loo dhaweeyaha, amniga lagu sugaho, masaakiinta lagu kaalmeeyo, maxaabiista lagu soo dayaha timid. Waa ka weyn tahay, waa jus kalaa la galay, adeer. Adeerow, juskaan ma taqaaniin, subacaan ma qaada kartiin aayaddan. Haa, qaala taqullaha in kuntum mu'miniina qaaluu nuriid. Haddii gaarto waa culummadaa gelay, dadka waaweynaa gelaa, ma geli kartiin. Allahu akbarta ku subciya, ilma dhalilo dugta looga tago waxaa tihin qur'aan barada, Allahu akbarta jooga. Haa, Albaqra haddii gaarto dadka qaada jiraa qaada aayadda, ka leexda adeer. Dadka tusbaxa madaxa laga saari jiraa qaadaha ah, ka leexdaan idin leenaha. Islaawgaana ka daaya, sokortaa ku kicinina, waa libaax, ma jabo, ma yeelayo islaaw wuhuud. Haa, ninku ma yeelayo laba jirow dadka inuu baarka ka raaco ku bilaabay asagoo 90na idiin seexamaa, wallah meydkiinuu fuulaa. Ka leexda islaawgan, yaa lagu soo degdegeyn. Ilmaha heer xaar biijo, heer xaar daay, xaarkiinu haddow hamag hamag baan idiin baxshay wadiyo hamag weer weer weeraan ku daray weer yo hamag hamag, my friend. Inteed u socotiin? Ma lambar qaata waddankan horaad noo belayseen, horaan idinkaga nasa weyne. Heer heelow soo baxa warajiga ilaaliyeen.
Waa dhaciyey libaaxii libaaxyada. Wax u dhaceen. Garanamayo meeshay wareedhe say wax yihiinba mugiye wadi ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa wareedhe